Xisbigaasaan ku biirayaa, ma garanaysaa?
Keewaad ku biiri?
Xisbiga Wadan iyo dee talada dalka ay ugu harsatay 4ta habeen.
Awal ma dad baad lays?
May.
Awal difaaca qaranka miyaad ka soo horjeeda?
May.
Haddaa ma tuug wato hanti dadweynaad dhacda?
Kunlaana maanaa cun weligii.
Haddaa ma huwantaa taageersantaad la socotaa?
Xaggaan ku taageernay? Weligaba waanu buufin jirnay waxaas.
Haddaa maxaa Waddani ku geeyey? Waa maxay Waddani baan ah?
Dee xisbiga anugu waa ku biirayaa. Dad baa iminkana doonaya, madaxda baan doonaya xisbiga. Ma intaasaa gasha? Miyaad dhimaanta adigu?
Dee intaasaa isugu tagtay Waddani.
War waa lay khaldee inaan anigu dee xisbigan Wadani aan kusii socday, xisbi baan moodayay caadiye. Dee dalaq damtaa ma moodayn xusb muxuma godqalbaa wadaga wajisaybe. Xisbiguma bahalgaleenba.
Intaasaa gasha.
Waar iga dagada kulmiyaheenaasaynu.
Yaa.
Waar kulmiyaheenaasaynu ictiraafkana sooma soo wado.
Ictiraafkiina wuu soo wadaa. Waar kulmiyaynu isku ogna.
Warka ka bax.
Horta waa ku wadayna sida laysu fahmayo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada reer Somaliland oo runtii hadda qaaday campaign ay ku fahmeen kooxda isku urursatay xisbiga Waddani. Maalin horaan Cabdiraxmaan Cirrow sheegay, waxaan ku yidhi half kilomitir buu kursigu kuu jiray, laakiin iminka 1000 kilomitir buu kuu jiraa. Waxaana sabab u ah intii laga caal waayey saddex arrimood. Kow, in allaale iyo intii xil soo qabatay ee dalkan ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka caadaysatay ee hore loogu bartay, in alle intii siyaasadda ku saaqiday ee heedadowga ahayd ee aan mabda' siyaasadeed iyo mabda' xisbi iyo mabda' qaran midna aaminsanayn halkaad wax ka heshaa wax ku doonayay. Labo waa ta labaad. Ta saddexaad, maalmaha adag ee qaranka in loo hiiliyo u baahan intii aan hal erey oo qaranka u dana odhanin. Saddexdaa kooxood baa horta kugu ururay. Sidaa Faysal Cali Waraabe aasaaskii xisbiga siduu ku aasaasmay, ciddii ka mid ahayd, cidda ku soo biiraysa ee kriteeriyada ay xisbiga ugu soo biiri karto iyo maxaa la yidhaahdaa qofka bulshadu nacdo sida laysaga fogeeyo haddaad ahaan lahayd, rajadaadu maanta aad bay wanaagsanaan lahayd. Laakiin intaa ummaddu wada aragtay ee weliba ay u dheeraatay markay Kulmiye joogeen qarankaabay difaaci jireen, markay adiga kuu yimaadeen qarankay ka soo horjeestaan. Sababtaana weli maanaan fahmin. Jaamac Shabeel intuu Kulmiye ahaa nin qaranka difaacu ahaa, maalin walba halkaa wuxuu la soo taagaya maba jirno. Ururada kugu soo biiray ragga hoggaanka u ah, in allaale iyo intii ay u arki jireen inay markay xilka joogeen qaranka inay hagardaamo ku yihiin ay ka qaban jireen ayay maanta u doodayaan. Hadduu weriye yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, waa la fahmi laayay sababta. Siyaasiyiintan guurguure ee markay raajiciyaan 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 halka ugu dambaysa markay soo gaadho yidhaahdo war malaa halka raja kama soo muuqatay, xagga kale u yaaca, waxay kugu soo kordhinaya cid garan mayso. Bulshadii reer Somaliland way fahantay iminka xaaladdii. Ninkaa odayga ah ee Cabdiraxmaan Cire ee rajada qabayna rajo xumaday ku abuureen maanta waa taa. Bulshadii markay arkeen waxa meesha ku ururay, nin waliba reefas buu dib u soo gashaday. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa garashadooda. Odayaashan waaweyn ee saaxadda ka sii wada baxaya in aanay mustaqbalkooda luminin ayay fahmeen, inaanay reernimo ugu guurin ayay fahmeen, inaanay aqoonsigooda ka hor istaagin ayay fahmeen, in aanay cadowga hareeraha ka tuban ku soo fasixin ayay fahmeen. Dhowr shir oo iminka la qabtay oo dhallinyarada reer Somaliland qabatay oo guruubo weliba aad iyo aad uga ololeeya in qabyaaladda laga guuro ay qabteen, oo Injineer Faysal Cali Waraabe lagu casumay habeen dhawata waa arkayseen, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Dahab lagu casumay waa arkayseen. Iyaga laftooda, dhallinyarada laftoodu waxay soo casumaan hogaamiyeyaasha ay u arkaan inay dan qaran la wadaan.
Laakiin hogaamiyaasha guurguura ee qarankanna uu dhibaato hore uga tirsanayay ma soo casumaan. Taasi waxay markhaati ka tahay oo iftiiminaysaa in sida dhallinyarada iminka hadlaysa sheegtay ay wax badan fahmeen. Waxaan aad iyo aad yacni aad moodaaba in allaale intii xaqiiqda ahayd inuu taabtay. Wuxuu yidhi, waar ma huwantaa taageertaa? May. Ma qaranka iyo ummaddaad hore u dhacday? May. Ma cid baa dishay? May. Haddaa maxaad Waddani ka doontay? Intaasunbaa tagtee. In dhibaataday geysatay kula dhuumata ayaa tagta. Ummaddiina waa aragtay maanta. Waa uga tacsiyadaynayaa Cabdiraxmaan Ciro, isagaa garan waaye hoggaan faraarale iskaga qabo cidda dhibaatada iyo lugooyada kula soo doonanaysa hore bulshadana ay u baratay. Maantana waxay taagan tahay in loo kala codaynayo kooxdaa aynu barannay ee boob hanti ku barannay, ee musuqmaasuq ku barannay, ee bulsho kala dil ku barannay, ee qofka qaranka dhibanaha maxaa la yidhaahdaa, qofka qaranka dhibaya soo dhoweyntiisa iyo xambaarashadiisa aynu maanta ka aragno. Maalin quraan aan cadowga erey ku odhan karin ee aad moodaba inay iyagoo adeegayaan. Inna lala arkay aad iyo aad ayay bulshadu u soo dhoweynaysaa. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad difaacateen waa masiirkiinnii, waxaad difaacateen waa qarannimadiinnii, waxaad difaacateen waa mustaqbalkiinnii. Waa idiin sheegay, waxaan idinku idhi aniga iyo inta iga sii weyniba waxaan intaa u gogol xaadhaynay oo aanu jeclayn wax wanaagsan inaad u timaadaan oo dhaxashaan. Cidda dhaxlaysa ee wanaaggeeda ku raaxaysan doonta, ee aqoonsigeeda ku raaxaysan doonta, ee macdanteeda iyo shidaalkeeda u soo bixi doona ku raaxaysan doonta, ee baasaboorka Somaliland isagoo jeebka kala soo baxaya caalamka geeshka geesh u kala gooshi doona, geeska gees u kala gooshi doona, waa idinka iyo intii noolaata insha Allah. Intaa dhashaan idinka iyo intaa dhali doontaan insha Allah. Ayaan jecelnahay inay farxaddaa ku noolaadaan, inay waddan la aqoonsanya ku noolaadaan. Maanta inaad difaactaan baa laydinka rabaa. Cadow iyo cadow kalkaal baa idinku xeeran, garashadiinnay ku xidhan tahay. Haddaad doonaysaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo jira, maanta garashadiinnay ku xidhan tahay inaad qaranka u heelisaan intiina codbixiyayaasha ah. Inta aan cod soo kordhin karaynin wax badan tari mayso, laakiin codbixiyow maanta fartaadaa qaranku hiilkeeda ugu baahan yahay, waana garashada aad maanta garateen, waana sidaa u dhigteen. Ilaahay hadduu garansiiyo musharax Cabdiraxmaan in uu isna hadlo oo yidhaahdo qarankan naf iyo dhiig iyo maal iyo hiil iyo hoob waa u hurayaa, ciidankayga qarankana waa garab istaagaya, waa u tegayaa, wixii dhacay ee aanu geysanay ee dhibaato ahaa ee la kala furfuray ee loo kala sheekeeyey ee la lugooyana waa ka tacsiyadaynaynaa, naf iyo maalbana maanta waa la qaybsanayna, qarankana waa la difaacaynaa. Hadduu ciidanka intuu dhex tago intaa yidhaahdo, hadduu iska fogeeyo kuwan maxaa la yidhaahdaa maanta calaamadsan ee dadkiiba ka yaacaya, ummaddii ilaahayba ka yaacaysana, rajuu leeyahay. Wakhtigaa yar koobanna inuu intaa ku samayn karayo ma garan karno, laakiin bulshadii way aragtay oo yacni dee si fiican bay maxaa la yidhahdaa u dareentay. Dhallinyaradiina go'aanka ay ka qaadatay aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Shirarkay Hargeysa ku qabteen ee ay siyaasiyiinta eenaan qaranka jecel ku soo casumeen ee ay yidhaaheen qabyaalad waanu ka kornay, qarankaanu ilaashanaynaa, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya. Adeerayaal, qarankiina ilaashada. Adeerayaal, maxaa la yidhaahdaa, nin idinku guuro oo dabadeetna maalinta ugu dambaysa cidla idinkaga dhaqaaqa, qarankiinana cadow u soo hogaamiya oo maanta aan one word cadowga ku odhan karin, ha horboodina. Insha Allah guul baa gaadhaysaan, qarankanna waa jirayaa. Sidaa aad cid waliba maalin saacadba saacadda ka dambaysa loo arkayo ee loo dareemayo kooxda halkan isku urursatay ayaa maxaa la yidhaahdaa hiil qaran ah. Insha Allah Qarankiinuna waa guulaysanayaa. Halkaa ka wada, idinkuna guulaysta. Cidda aad u adeegaysaan ee u shaqaynaysaan ee qarankiinna, maxaa la yidhaahdaa, ku aamini kartaan ee codkiinna siin kartaanna, waxaan is leeyahay maanta idinkama qarsoona. Kooxdaasina Somaliland oo dhammi aragtay, idinna aragtay. Waxaad sidaa runta ugu sheegteen, waa idinku hambalyaynayaa, waan idinku garab taaganaa insha Allah. Guul baan idiin rajaynayaa Somaliland, sharaf iyo wadajir baan idiin rajaynayaa, cadowgiina ka guulaystaan baan idiin rajaynayaa, aqoonsigii oo insha Allah caalamku intuu ida aqoonsado aad xarago iyo sharaf iyo karaame meel walba ugu noolaataan baan idiin rajaynaya insha Allah. Halkaa igala socoteen daawadayaal waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Idaacaddeenii fiidnimana intaa ayaan ku soo koobayaa dhiirigelinta iyo hambalyada aan dhallinyarada reer Somaliland ee maanta shaaca ka qaaday ee aragtidooda iyo waxay indhahooda ku arkeen ayaan ugu hambalyaynaya. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.